Sanadka lamaad oo xiriiraya warbaahinta codka Baay Bakool wali qabada doonta tartanka bilo barakeysan ee Ramadaan oo lan qabada doona 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Munaasabad kooban oo ka dheeday xafiiska warbaahinta codka Baay Bakool ayaa ku qayb galeen dhammaan tartamyaalka xaafado ee la kasamay isku aadka guruubyada. Qaar ku mid ah tartamyaalka xaafado warbaahinta codka Baay Bakool la hadalay yaa halhalan rajay guul inay ku deeran tartanka iyo inay ka dhammaada si wanaagsan.
Maxamuud Jeel oo ku socda dhalinyarta oo kumada dhalinyarta xaafadda Wadajir. Geeg may baan tan koynay suna isku aadkan qaadna tartamayaalkii bilo Ramadaan la qabda jari. Horta daraad may baa deernay meelinka dambeeskii oo finaalkii, inkas unuuna guuli koowaad nin saam hawayti. Sanadka may baa rajeene langi daraad guul kaalnamata gali, sanadka may baa rajeey kulli sunti kaalinta koowaad galow iyada. Marka unu dardar weyn samaysani, isdiyaarin weyn samaysani, macalimiin iyo dad badan oo jaamici iyo arday badan diyaarsani si un sanadkan raadiya codka Baay Bakool kaalinta kood hugal fadnay, tartan aqooneedka meel han ku saaro fadnay. Langi daraad kaalinta lamaad kuway kulle mayba rajeey kor inta sanadkan kaalinta kood rajeeyo insha Allah. Taas eedan kami weyna.
Waay diyaar garowgin iyo ninku faalo.
Walaahi kasa korta lankii hansurumi iniisu tartama diyaar garow shay adii dareema korta iniisu has diyaariye lan has diyaar lan hanis diyaarine oo wal in isku hubna ma horsurumi karo ummad maana ero karo tartame. Marka eed iyo eed iyo anfaylay diyaar garowkan waan iska kalsoona insha Allah.
Mayba ahaa gudoomiyaha dhalinyarada xaafadda Bardaale. Idiidan mahadsantiin raadiyo codka Baay Bakool. Geedka oo nin ata isku aadkii maalintii koowaad oo anka dambeyti isku aadka la sameeyahayo aniyo mayba iska aadnay xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Kan xaafadda Bardaale ahaan insha Allah sanadka mayba rajeeyana guula rajeeyana haddii la eero, waana mayba rajeeyana intii idka Baay Bakool sanadkan oon tartanka qaado doon hoo ilaahay roob. Idiidan mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay waa Cabdiraxmaan Aadam Cali, ahna gudoomiyaha dhalinyarta xaafadda Isha. Geeka wayba antan koynay ini una dhalinyartii oo tartamayaashii xaafadda ama matalayaashii xaafadda oo ka matalayaan tartan aqooneedka qobadaasa idaacadda codka Baay Bakool bilo Ramadaan, dadkii ka matalaya ini una aan qaadna baxalay oo waqti nasiibkii una aan qaadnaya way la raayis antan koyni. Marka idaacadda codka Baay Bakoolna way balana iidan mahadsantiin waana ka dhowna.
Xaafadaha miinka koowaad ee laka daafuri doona tartanka warbaahinta codka Baay Bakool ee Shale, Bardaale iyo Wadajir oo ku wada tarsan hal guruuba. Axmed Ibraahim, warbaahinta codka Baay Bakool, magaalada Baydhabo.